Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cali. Aniga waxaan ahaa nin asxaab badan ahayn oo aad u jecel gameka, haddii laga reebo asxaab yar oo kooban. Saaxiibkay waxaa lagu magacaabi jiray Cumar, wuxuuna ii sheegay habeenkii Jimcada inaan baashaaleyno, aan dhafreyno ilaa 5 saac. Markii la gaaray habeenkii Jimcada, gurigiisa ayaan imaaday, weliba qolka qaybta hoose. Anaga saa u baashaaleyno, markii la gaaray 5 saac, habartiisa ayaa noo soo gashay, waxayna noo sheegtay inaan jiifano. Runtii habeenkaas waxaa isoo kiciyey iyadoo 8 saac habeenimo tahay sanqaf qof aad socod, laakiin saaxiibkii ayaa kiciyey. Asigana wuxuu yiri iga qalay. Anigoo ka jiifo waaya codkaas socodka ah, waa soo istaagay si aan u fiiriyo waxaan waxay yihiin. Markaan albaabka u soo dhawaado, waxaan arkay albaabka oo tartiib isku furaayo, wax cabsi badan jin u qabto soo furaayo. Runtii aniga aad ayaan ugu argagaxay. Armaajada dharka ayaan galay anigoo neeftuurayo, cabsi zaidna iga muuqato. Waa iska jiiftay. Hal saac kadib ayaa soo toosay, iyadoo isoo toosisay neef aad u culus. Markaan horteyda arkay, runtii jirkeyga nafta way ka baxday cabsi awgeed. Markaan arkay weji aad u foolxun iyo indho aad u guduudan, aad ayaan u naxay. Kadibna armaajadii ayaa gudaha usii galay, anigoo cabsanayana neefta isku celinayo waxaas inaynay maqal. Runtii mugdiga ayaan isku qariyey. Meesha ayaan hurdi u qabatay ilaa subaxdii aan kasoo tooso. Mana u sheegin saaxiibkay iyo hooyadiisa waxa xalay igu dhacay ee cabsida badnaa. Waxaas aad ayaa inaa ugu fikiro maskaxdeyda ugu soo laalaabatay. Runtii waxaa go'aansaday mar dambe inaan aadin saaxiibkay gurigiisa maalinkaas oo dhacday.